Waxaan mahad u celinayaa Ilaahayna abuurtay oo halkaan isugu keenay innagoo fayow, noona oggolaaday inaannu ka hadalno maxay tahay howlaha ina hor yaalla iyo ajantaha ina hor yaalla inaan ka wada hadalno. Horta kaasaa mahad leh, Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddoonkoona sharafta badan oo sida wanaagsan ugu hogaaminaya, jidka tubta fiican ugu hogaaminaya. Waxaan u mahad celinayaa guddiga, labada guddi, maxay ahayd, guddiga hore oo soo guddigii doorashooyinka loo xilsaaray iyo guddigan dhammaystirka ee loo xilsaaray, maxay ahayd, qodobadii dhimanaa. Labadaba waan u mahad celinayaa. Mahad ha idinka gaarto sida wanaagsan aad usoo shaqayseen. Abaal baan idinku haynaa. Ciddii idin canaanatayna ka raalli ahaada. Ninkii wuxuu yidhi: "Huburow ammaankayaa ani haweydiye, huburow ammaankayaa ani haweydiye, aan juftow anjagne eraday hasaarade, unugyoogi caytameen warkay oof warsho ooftay mee, warsho ooftay mee." Dadkii sin canaanaday karaan lahaada, karaan lahaada, howlfaylo qabateen. Taas kabacdi aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan u mahad celinayaa walaalayaalkayaga garabkeenna taagan, xildhibaanada sharafta leh oo noo ansixiyey. Waxaan u mahad celinayaa, waad mahadsantihiin walaalayaal. Walaalayaalkeenna aan noo ansixinin, aan noo saxiixinin, waxaan leeyahay wiilkii wuxuu yidhi: "Aabbow, waxaan adna dhib kugu ahayn anna i anfacaayo hooyaday u sheeg." Maxay yihiin? Wiilka haruubka u buuxi dheh buu yidhi. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa inaad, walaalayaal, dhib idinkuma aha, garabkeennaan taaganahay, nana garabkeenna istaagaysaan. Sababtoo ah waxaa weeye annagu waxaanu waddanka xaq baan ku leenahay, waa idinla dhalanay, laakiin waxa idinku dheggan waa dhaqan. Dhaqan baa inagu dheggan annaga dhan, macal gabdhaheenna haddaan nahay. Soomaali waxay u baratay inay dhahaan gabdhaha ay yasaan oo ay gabdhaha bahdilaan oo maaragtay ay dhahaan hataa annagaa dhahayna reerkeenna naag uma talinayso. Dhaqankaasaa idinku dheggan. Dhaqankaas aan ka gudubna, waa laga gudbay. Qarnigaan joogno fiiriya. Walaalayaal, waxaanu idinka codsanaynaa walaalayaalkeenna aan noo saxiixinow, noo saxiixa. Annagu waxaanu qaadanno ma daadinayno, badda kuma shubno. Reerkaan ku celinaynaa, wiilashaan ku celinaynaa, gabdhahaan ku celinaynaa, tolkaan ku celinaynaa, odaygaan ku celinaynaa. Annagu intaan badda ku shubno marka wejiga ma soo dhaqanayno, ma soo jeesanayno. Annagana waxaan qaadanno ummaddaan wax ugu taraynaa. Waxaanu idinka codsanaynaa inaadna garabna siisaan. Tan kale, waxaan rabnaa qoondada haweenka in maxaa lagu xaqiijin karaa? Waxaa lagu xaqiijin karaa in maaragtay 6 iyo 24 aanu haysano in loo xiro gabdhaha sidii aanu gabdhaha keliya ugu tartamaan. Taasna dhib idinkuma aha. Inta maqanna meelahay ku maqan yihiin in laga soo saaro ayaana walaalayaal leenahay. Anigu hadda waxa weeye, haddaan rabo buraanbur baan ku darsan karaa, haddaan rabo gabay baan ku darsan karaa. Marka haweenka Soomaaliyeed waalgamayaan oo hagar la'aan bay shaqeeyaan hariyo habeen, oo heshiiskii iyo nabadda waddankay ka howlgalaan, oo habeen iyo maalin shacabkay hanuuniyaan, oo ilmaha korayay hagaan oo hogaamiyaan, oo horumar lagu waara iyo haybad low sharciga, oo heshiiska Soomaaliyeed heegan baanu nahay. Haweenku waa geed harweyn, waana la harsadaa, oo haweenku waa hoy dugsoon, waana loo hoydaa, oo haweenku waa haraqabo, waana lama huraan, oo hobeeya hobeeya hooyooyinka ku roon, oo haynta ubadkeenna hooyooyinka ku roon, oo hoyga iyo guriga hooyooyinka ku roon, oo hawsha iyo shaqada hooyooyinka ku roon, oo hilada iyo talada hooyooyinka ku roon, oo keenta iyo hooda hooyooyinka ku roon, oo hiddaha iyo dhaqanka hooyooyinka ku roon, oo heshiiska iyo nabadda hooyooyinka ku roon. Waa sii wadi karaa. Marka waxaad yeelayaa codsi, walaalayaal, walaalayaal, walaalayaalkayaga noo saxiixa. Waa intii noo saxiixin, haddana noo ansixiya.
Walaalayaal, noo ansixiya. Walaalayaal, noo ansixiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr baan idinka filaynaa.